Cunug wecel ah ayaa Goobo dhashay, laakiin wax dhacay ila daawo.
Alxamdulilah, dab Ilaah u fududeeyey, cunugaana ayay dhashay.
Runtaada waay, way dhashay cunugan, laakiin anaga cunugan sidee dadka ugu horgeynaynaa haddii aan ahan gabadh anaa dhashay? Waxay leeyihiin aaba aabihiisa.
Runtaada waa, aniga mar hore kuu sheegay cunugan oo Gooba dhale oo wecelka eh inaan ka soo xaqna ayay ahayd, laakiin adaa diidi. Hadda inaan xal sameyno waa cunugaana qarino.
Cunugan meesha ilma agoommada lagu koriy waa inaan geynaa.
Cunugaas meesha awoonada mala geenayo. Cunugaas ujeeda aniga ayaa dhalay. Meesha awoonada makaa la geenayo, ma anaa dhinti.
Gobe, gobe, gobe tuures qaba
Mudan Madaxrooti, cunugan hadda adigaa dhashay, tuurna ma qabo, sidee adduunka ul maraysaa?
Hey, adiga waxaa taa daba dhilif dhigaashay ka shaqeeya. Arrintan aniga keli ayaa ka hadli kara.
Adiga halkan maxaad u imaaday? Walaashay inaa xogtay ayaadna kofsatay, cunug wecelna waad ka dhashay, ilaa hadda way hortaagan tahay miyaa?
Hey, adiga walaashaada isku mubtiya, sideeda iska xumeynin. Cunugaasaa ujeeda hal diiq oo keliya raaxista ayaan ku dhalay.
May afdameer.
Ah, may afdameerka ciidamadiisa ayaa jooga, sidaas ayuu awood ku leeyahay. Marka waa inaad isdejisaa, aan caqli adeegsanaa.
Hey, si fiican ii dhegeysta. Cunugan meesha awoonada lama geemayo. Isbuuc kastana waa soo boqonaa. Haddaan waayo cunugan, labadiin ayaa u maqan.
Gobe tuur gelgel, gobe tuur wewe, gobe tuur gelgel, gobe tuur wewe.